Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey jahwareer culus oo ka taagan Villa Soomaaliya kadib fadeexadii markabka ay Puntland ay ka qabatay biyaha baddeeda, kadib markii ciidamada badda ee Puntland ay arkeen markabkan oo hub culus sido. Haddaba sideebay Villa Soomaaliya u saameeyey? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu iscasilay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xogaa arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono beesha Warsangeli oo wacad ku martay inay gacanta ku dhigi doonto magaalada Ceergaabo kadib markii gogashii Laascaanood ay la tegi weysay magaalo oo ay ku gorgortanto. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood oo si la yaab leh kaga hadlay galka arrintani ku aadan. Sida mid waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii alweyne uu qadaro wararkii ugu dambeeyey maxaa kasoo kordhay shirweynihii SSC Khaatumo, gudoomiyaha guddiga farsamada shirweynaha iyo sidoo kale xubnaha qaar ka mid ah ergada oo warbaahinta la hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idin wadaagi doona haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah Turkiga oo hal arrin ku garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waa 21-ka bisha Julaay sanadka 2025. Aan ku bilaawno wararkeena. Kadib markii Puntland ay qabatay markabka Sea World oo ay dowladda federaalka Soomaaliya sida la sheegay hub u soo waday, gaar ahaan xirada ciidamada Soomaaliyeed lagu tababaray ee Turkinsom, hubkaasi oo ciidamo la tababaray loogu talagalay, sidoo kaleetana uu ku jiray qaar kale oo danaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya loogu talagalay, uu gacanta u galay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya uu ka taagan yahay jahwareer aada u culus. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la baahiyey in la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilay kadib fadeexadda arrinta hubka. Haddaba warkan aan eegno marka hore. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali ayaa lagu waramay saacadihii lasoo dhaafay inuu iska casilay xilka la taliyanimo ee uu hayay madaxweynaha qaranka. Haddaba ila wareedyo ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahiyey in Xuseen Macalin uu madaxweynaha u gudbiyey iscasilaadiisa, iyadoo timaaday xilli fadeexad weyn ay ka dhalatay markabkii hubka oo ay qabsatay Puntland, kaasi oo jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha bari ee maamulkaasi. Haddaba dadka warkan faafinaya ayaanan shaacin sababta ka dambeysay iscasilaada ninkan oo muddo dheer la shaqeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la wariyey inay la xiriirto xaaladda taagan oo ay ugu horeyso amniga, siyaasadda isdiidan oo markaasi sii laba kacleynayso iyo fashilkii dhacdada hubka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay jawaab ka bixiso. Haddaba wararka la helaya waxay intaasi ku dareen in iscasilaada la taliya amniga qaranka uu ka goosa adeegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jirta ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya kuna aadan iscasilaada la taliye Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali iyo shakhsi lagu bedelay isaguba. Haddaba ninkan oo nin dhalinyaro ah ayaa sidoo kale horey la taliye ugu soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo markii dambe uu iska casilay xilkaasi oo dabadeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, marka laga soo tago warkan lagu baahiyey ee baraha bulshada, waxa uu u gudoomiyey la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin shir muhiim ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya, shirkan oo amniga lagaga hadlayay. Haddaba dad badan ayaa isweydiiyey maxaa isku soo aadiyey shirkan muhiimka ah ee amniga Soomaaliya lagaga hadlayay oo uu la taliyaha amniga qaranka uu gudoomiyey iyo warka la xiriira iscasilaadiisa, taasi oo shaki gelinaysa in Xuseen Macalin uu iscasilay iyo in kale. Inkastoo wararka ugu badan ay warinayaan in madaxweynaha uu gudbiyey istiqaaladiisa, laakiin ma cadda. Tani waxa ay sheegay tani ay daboolka ka qaadaysaa heerka jahwareerka dhacdadan ay ku abuurtay Villa Soomaaliya. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu markaan fiirinana, waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan beesha Warsangeli ee wax ku darsatay maamulka SSC Khaatumo oo lasoo warinayo inay hadda la kulmeyso cadaadis la xiriira magaalada Ceergaabo, iyada oo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka iyo ergooyinka matalaya gobolka Sanaag ee tegay magaalada Laascaanood ay warbaahinta wax ka weydiisay waxa ay la tegayaan shirka lagu jaangoynayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo haddii aysan fara ku haynin Ceergaabo oo hadda gacanta ugu jirta Somaliland.
Haddaba waxay wacad ku mareen in Ceergaabo ay gacanta kusoo dhigi doonaan qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka iyo ergooyinka ee warbaahintu ay wax ka weydiisay xaaladan oo ka hadlay. Haddaba sida la wada ogyahay, Sool iyo sidoo kale Sanaag oo maamulka SSC Maakhir dhisanaya ayaa hadda lasoo sheegayaa in dhismaha maamulkaas uu jaabwareer uu ka taagan yahay, kadib markii inta badan maamulka ay qaybsadeen beesha Warsangeli iyo Dhulbahante, iyadoo beelaha kale gobolka ay muujinayaan walaac xoogan oo la xiriira qaabka loo maareynayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duube, macluumaadkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in xaaladaasi ay taagan tahay, iyadoo maamulka Maaqirna uu wajahayo su'aalo la xiriira waxa ay ku darsanayaan Khaatumo. Adiga maxay kula tahay in xilligan ay ku darsan karto Maaqir, maadaama Sanaag in badan ay Puntland maamusho, in kaleetana ay Somaliland maamusho? Sideebay dhinacyadu garba siman u noqon karaan maadaama Dhulbahante ay haystaan maamulka gobolka Sool oo inta badan buuxa? Aragtidaada hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, Puntland waxay ku raajoogtaa soo qabashada markab labaad oo sida wararkeena hore ku daawateen gacanta ciidanka ammaanka ee Puntland lagu wado in uu soo galo. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in Puntland ay markabkaas baaritaan ay ku bilowday. Waa markab la mid ah midka ay hore usoo qabatay, kaasi oo hubsiday, waxaana dhacadan ay noqonaysaa guul kale oo Puntland usoo hoyatay haddii markabkan lasoo qabto. Markabkii hore ayaa ay Puntland baaritaan ku waday, midkan ayayna mar kale hadda soo qabsanaysaa. Haddaba saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland oo diiday in la xigto magacooda ayaa waxay shaaca ka qaadeen in markabkan iyo sidoo kale markabka ka horeeyaba marka ay si buuxda ay gacanta ugu dhigaan in ay tallaabo ka qaadi doonaan, tallaabadaasina ay qayb ay ka noqon doonto in Puntland ay la wareegto hubka ay sidaan, maadaama tallaabo sharci darro ah ay kusoo galeen biyaha Puntland. Haddaba aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa warbixinta ku aadan in Puntland mar kale ay heshay markab labaad oo xeebaheeda sifa sharci darro ah ku jooga muddo 2 cisho ah, ciidanka Puntland ee baddan ay u dhaqaaqeen sidii usoo qaban lahaayeen, iyo Puntland oo bilowday in ay tallaabo ka qaado maraakiibta kusoo qaldama xeebahooda. Dhinaca kaleetana, dowladda wadanka Turkiga ayaa lasoo warinayaa inay la kulmayso dhaleeceyntii ugu kululeed ee uga imaaneysa hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeynaya Ankara inay ka tagtay dhexdhexaadnimadii muddada dheer ay caanka ku ahayd oo si buuxda ay ula safatay dowladda, xilli uu jiro ismariwaa siyaasadeed oo culus oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka mustaqbalka ee dalka. Haddaba eedeymahan ayaa soo shaacbaxay kadib markii safiirka dowladda Turkiga ee Muqdisho uu Sabtidii qabtay kulan albaabadu u xiran yihiin, kuwaasi oo isugu yimaadeen diblomaasiyiin caalami ah iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Kulankan ayaana yimid maalin kaliya ka hor wareegga saddexaad ee wadahadallada muhiimka ah ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee Axaddii ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba sida ay sheegeen ila wareedyo diblomaasiyadeed iyo kuwa mucaaradka ah, ujeedada ugu weyn ee danjiraha Turkiga waxa ay ahayd inuu ku qanciyo mucaaradka inay ka laabtaan diidmadooda ku aadan nidaamka doorashada ee hal qof iyo hal cod oo ay markaasi soo jeedisay dowladda. Haddaba xubin ka tirsan mucaaradka oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in safiirka Turkiga uu si toos ah ugula hadlay mowqifkooda. Wuuna soo eegay, wuuna weydiiyey, "Maxaad u diidan tihiin?" ayuu sargaalka u sheegay warbaahinta. Haddaba cadaadiskan ayaa loo arkaa inay calaamad u tahay waxay dadka qaar u arkaan isbeddel la taaban kara oo ku yimaaday doorka Turkiga ee Soomaaliya, inkastoo Ankara ay in badan ama in ka badan tobanaan sano saaxiib weyn ay la tahay dhinacyada amniga iyo horumarkana ay kala shaqeyso Soomaaliya, waxaana ay dhaqan ahaan ay iska ilaalin jirtay inay si toosa ugu lug yeelato siyaasadda gudaha ee dalka ee cakiran. Wararkeena waa naga tanogeli.